Kulamo badan oo isdaba jooga runtii oo socday intii ka dambeysay doorashada ee labada xisbi ku dhawaaqeen isbahaysiga, waxaa runtii galabta natiijooyinkoodii horreeyay soo baxeen ilaa caawa magaalooyinka Maroodijeex, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah oo shacabka Somaliland iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Burco ugu hambalyeynaynaa, halkan aan uguna baraarujinaynaa in guushoodii isbedel doonka ee ay ugu codeeyeen shacabka Somaliland doorashadii ay galeen ee ahayd inay isbeddel dhaba doonayaan, in labada xisbi ujeeddadooda ay ugu midoobeen ahaa inay guusha shacabka u ilaaliyaan. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa galabta iyo saacaddan imika aynu joogno soo gabagaboobay magaalada Hargeysa iyo Burco. Magaalada Hargeysa waxaa loo daayay maayarkeedii oo la isku raacay xisbiga Waddani. Maayarka Burco iyo ku-xigeenkiisana waxaa la isku raacay xisbiga UCID. Waxay taasi ku tusaysaa isbeddelka dhabka ah ee labada xisbi ka muuqata. Waxay ku tusaysaa in labada xisbi ay u diyaar yihiin midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo isku hayntooda ayay taasi ku tusaysaa. Sharaf weyn waxaa noo ah ilaa hadda guushii isbedeldoonku inay meel fiican marayso. Ayaamaha soo socdana guulo kasii waaweyn tan oo idinka farxin doona ayaan idila socodsiin doonaa. Aad iyo aad.
Waxaa saa uu sheegay Maxamed, waxaa la isla gartay oo iminka dhammaaday oo lagu heshiiyey caasimadda, maayarka caasimadda in loo daayo oo la siiyo xusbiga Waddani, ku-xigeenkana xusbiga UCID. Isla markaa wax kaloo dhammaaday iyaduna lagu heshiiyey in xusbiga in degmada Burco maayarka iyo ku-xigeenkaba la siiyey oo loo daayey xusbiga UCID. Berberana xusbiga UCID baa hore loo siiyey. Intaasaa naga soo dhammaatay ilaa iminka. Degmooyin kalena insha Allahu tacala way socdaan, khayrna waan rajaynaynaa. Ummadda waxaan ugu bishaareynaa isbeddelkii ay ku codeeyeen ay dooneen in labada xusbi ay kaga dhabeeyeen oo ay si fiican u wadaan. Insha Allahu tacala isbeddel baa inoo iman doona. Dhaliishii hore iyo deegaamadii hore laga cabanayey waxaa lagu bedeli doonaa insha Allah isbeddel weyn oo waxtar leh oo ummadda iyo shacbiga ka farxiya. Shacbiga waxa weeyaan ciddii u adeeg lahayd bay doorteen insha Allahu tacaala, waanay ku guulaysteen. Waxaanaan rajaynaynaa in dadka ay doorteen labada xusbi ee u soo baxay ee golayaasha deegaanka inay ummadda ay wixii ay u doorteen insha Allahu tacaala ay ka dhabayn doonaan, wax badan u qaban doonaan.